Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka waxay yaraada dhinaca socdaalka kusoo rogtay siyaasiyiinta mucaaradka, xiisado culus oo kasoo cusboonaaday mar kale degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, dowladda federaalka oo ciidamada ugu badnaa dhigtay garoonka Aadan Cadde, iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Itoobiya oo dhabar jabisay madaxweyne Cirro, gebi ahaanna joojisay ciidamadii u tababari jirtay Somaliland, iyo xiisad culus oo ka dhex tafatay Addis Ababa iyo Hargeysa. Dhacdo la yaab loo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, hooyo 11 carruura dhashay oo ninkooda uu ku gubay magaalada Muqdisho ee arrintan oo layaab ku noqotay bulshada. Jubbaland oo eedeemo culus kala duldhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, hanjabaad culusna u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Kenya oo fashiliyey weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gobolka Mandheera, iyo laamaha ammaanka dalka Kenya oo heegan buuxa geliyey ciidamadooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa, xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya xayiraada dhinaca socdaalka ay saartay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka kadib dhaqdhaqaaqyadii rabshadihii cuslaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka xiisadoodu meel adag ay gaartay. Waxaa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dowladda federaalku ciidamo adag ay dhigtay, islamarkaana lagu wargeliyey ciidamadaas in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo inay ka baxaan waddanka oo ay ka duulaan garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in dowladda federaalku ciidamo badan ay dul dhigtay guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo lagu daray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo dhaqdhaqaaqa xubnahan siyaasiyiinta aada loo xadiday. Xoguhu waxay tibaaxayaan in mucaaradka looga shakisan yahay inay qorsheynayaan in aagag cusub ay u guuraan, islamarkaana mar kale ay qaadaan qorshayaal ay ku weerarayaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya amaba ay culays badan ka saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dembiilayaal u aqoonsatay mucaaradka kadib dagaalkii ka dhacay Barmuudo iyo sidoo kale Miranaayo iyo guuritaankii goobahaas ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, waxaana dowladda ka go'an inay ka hortagto qorshe kasta oo keeni kara aagag cusub inay u guuraan mucaaradku, islamarkaana abaabullo dagaal ay sameeyaan. Mucaaradka dhankooda waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay wadaan abaabullo ciidan oo xoogan, waxaana dhaqdhaqaaqyo cusub laga dareemayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo la sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xubno taageersan inay ka bilaabeen abaabullo ciidan oo ay rabaan inay uga hortagaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sii joogitaankiisa hogaanka waddanka. Faahfaahino dheeraad oo warbaahintu ay heshay ayaa tilmaamaya in xiisada hordhaca mar kale ay kasoo cusboonaatay gudaha degmada Cabdicasiis oo gobolka Banaadir oo horey ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ee Sheekh Shariif taageersanaa. Xiisadan cusub ayaa salka ku haysa burburin ciidamada booliiska haatan ay ka bilaabeen Buulogoley oo degmada Cabdicasiis ka tirsan, kadibna waxaa isku dhaceen dadka deegaanka, taasi oo keentay isku dhac sababay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay adeegsadeen rasaas noolnool, waxaana jira khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dhinaca kale, mucaaradka oo ka hadlay falkan ayaa si xoogan waxay u cambaareeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama weli ay sii wado burburinta dhulka, boobka shacabka iyo sidoo kale in shacabka ay awood u adeegsato. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u tacsiiyey dhibanayaasha, waxaana dhanka kale eedeymo culus uu u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaska shacabkii birimageydada ahaa ee taliska arxanlaawayaasha ah ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhulboob maanta uu ku weeraray xaafadda Goley ee degmada Cabdicasiis. Waxaan Alle kaga baryayaa in uu naxariisto shacabkii halkaas ku dhintay, islamarkaana uu boogadhayo kuwa dhaawacmay, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu kusii daray in weli aan la joojin burburinta dhulka ee caasimadda, welina uu socdo barakicinta shacabka iyo sidoo kale xasuuqa ba'an ee loo geysanayo bulshada. Waxaan amakaag iyo sidoo kale ayaan darro ah in taliska wakhtigiisu uu dhammaaday oo horey u sheegay inuu joojiyey dhulboobka Uu maanta ku howlan yahay boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta iyo xasuuqidda shacabka, taasi oo tusaale nool u ah sida ay isku burinayaan hadalka iyo ficilka taliska madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaystay gaboodfallo iyo sidoo kale dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo wiiqaya kalsoonida shacabka, horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dhankiisa, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxaase adagu ugu cambaareeyey qorshahan, waxaana uu tilmaamay in qixinta amaba barakacinta bulshada ay tahay mid abuuri karta xasarado iyo isku dhacyo. Xiisada degmada Cabdicasiis ka soo cusboonaatay ayaa mar kale waxay u muuqataa fursad mucaaradku ay u isticmaali karaan inay ku cadaadiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya suurtagal inay tahay mucaaradku inay ciidamo ku biiriyaan bulshada raba inay isdifaacaan kana hortagaan qorshaha dowladda federaalku ay rabto dhulkooda in lagu burburiyo islamarkaana halkaas looga barakiciyo. Dhankeeda, Villa Soomaaliya ayaa waxay ciidamo badan ku jartay aagga xiisadan ay ka taagan tahay si gebi ahaanba looga baaqsado in ciidamo kale gudaha ay u galaan amaba dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoono hubaysan laga sameeyo gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis waxaa ka dhacay ilaa iyo saddex howlgalo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, kadib markii miranaayo uu galay madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaasba waxaa lagu soo bandhigay amaba labada howlgale ugu waaweynaa lagu soo bandhigay hub culus oo la sheegay in laga soo saaray guryo ay deganaayeen xubno siyaasiyiin ah oo magac weyn ku leh waddanka, qaarkoodna xilal sare ay dalka ka soo qabteen, iyo xubno kale oo qaarkood ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Guriga Sheekh Shariif Miranaayo uu ka deganaa ee Cali Mahdi waxaa lagu soo bandhigay hub culus oo uu dhex taagnaa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin. Sidoo kale, Hotel Elite oo weli xiran ayaa lagu soo bandhigay hub fara badan oo laga soo saaray isla hoteelka, sida ay sheegeen taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, walow milkiilaha hoteelku arrintaas uu beeniyey. Arrinta ugu weyn ee dowladda federaalku ay wajahayso waa in labada goobba iyadu hubka ay geysay aysana jiran mucaaradka hub ay lahaayeen iyo hub laga soo saaray Hotel Elite oo lasoo bandhigay. Su-aal xoogganna waxaa ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo bandhigi weysay ciddii hubkan loo soo qabtay, halkii laga soo saaray aysan caddayn, islamarkaana aysan keenin wax caddaymareeb ah oo muujinaya hubkan inuusan ka imaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Muqdisho marka la eego xaaladda hadda ay ku sugan tahay, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Mucaaradkuna waxaa la sheegay abaabulo xoogan oo ciidan inay ka bilaabeen daafaha magaalada Muqdisho, iyagoo dhowr goobood ku aruursanaya ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada Xildhibaan Jacfar iyo ciidamo kale oo la sheegay Sanay Cabdulle inay ka amar qaataan ayaa iskaga baxay goobihi ay ku sugnaayeen, iyagoo ka cabsi qaba in weerar ay uga yimaadaan dowladda federaalka. Waxaana xoogga ciidamadaas ay u guuraan duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu diyaarinayo ciidamo badan oo macwiisley ah, kuwaasoo loogu magacdaray Badbaado Qaran laba, lana rabo in loo soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho haddii xaaladdu ay sii adkaato. Mucaaradku waxaa la sheegay inay ka war sugayaan u kala dabqaadista mucaaradka iyo dowladda ee beesha caalamka, si gooni ah dowladda Turkiga oo xilligan si weyn dhinacyada ugu kala dhex jirta, islamarkaana qorsheynaysa inay xaaladda dejiso. Turkigu si ay meesha uga saaraan shakiga ay ka qabaan mucaaradku, gebi ahaanba waxay bedeleen safiirkoodii magaalada Muqdisho, waxaana ay soo magacaabeen safiir cusub oo ah nin khibrad weyn u leh dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka, Mosambiik iyo wadamo kalena horey safiir uga soo noqday dowladda Turkiga. Waxaa la filayaa ninkan oo Faatix lagu magacaabo inuu wax badan ka bedeli karo xaaladda siyaasadeeda cakiran ee xilligan waddanka ka taagan. Mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan dalka Turkiga ayaana dhankooda la sheegay inay ammaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si xiisadaha taagan loo qaboojiyo. Si kastaba, shacabka ayaa cabsi xoogan ka qabeen mar kale lagu dul dagaalamo kadib ciidamadii faraha badnaa ee dowladda federaalku la sheegtay aagga Buulxubey inay geysay. Buulxubey waxaa ka barakacay shacab aad u fara badan, gaar ahaan shacabka deganaa jiingadaha iyo guryaha kale ay ka cabsida qabaan in xabaduhu ay uga sii gudbaan haddii dagaalla ay dhacaan. Taasina waxay keentay in shacab badan guryahooda aysan ku hoyan oo gebi ahaanba iskaga qaxaan aagga goobaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee u dhow Hotel Jasiira iyo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba joojisay heshiiskii ka dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo dhigayay in Itoobiya ay tababaro siiso ciidamada kala duwan ee Somaliland, kaas oo socday muddo 15kii sano ee lasoo dhaafaya. Ilwaradyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in dowladda Itoobiya ay ku wargelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Hargeysa in tababarka ciidamada Somaliland uu ku eg yahay sanadkan 2026-ka, islamarkaana wixii sanadkan ka dambeeya aysan jiri doonin ciidamo Somaliland ay usoo diraysa dhinaca dalka Itoobiya si tababara loo siiyo. Waxaana lagu wargeliyey Somaliland gebi ahaanba tababaradii ciidamadooda ay ka heli jireen dhinaca dalka Itoobiya inay istaageen. Inkasta oo si rasmi ah aan lakugu xaqiijin sababta ka dambaysay in Itoobiya ay hakiso tababarada ay siin jirtay Somaliland, haddana xogaha Garaad TV uu helaya ayaa tilmaamaya inay salka ku hayso arrintan arrimo heshiiska badda oo Somaliland iyo Itoobiya weli ay isku fahmi la'yihiin qodobo ku jira.
Etoobiya ayaa hadda u muuqata inay si toos ugu dhega nugushahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay hoos u dhigtay xiriirka kala dhexeeya Somaliland tan iyo markii lasoo afjaray khilaafkii dowladda federaalka iyo sidoo kale Etoobiya ee ka dhashay MOU-gii sharci darada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen 1dii bishii koowaad 2024. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga ee xukuumadda Hargeysa ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inay la kulmayaan xubnaha ugu sarreeya amniga dalkaas, ayna kala hadlayaan in Etoobiya ay ka laabato go'aankan, xilli ciidamo ka badan 50 sargaal ay joogaan magaalada Addis Ababa iyo gobollada kale ee dalka Etoobiya si tababaro gaara loo siiyo. Weli lama garanayo natiijada ka soo baxday wadahadallada iyo sababta rasmiga ah ee Etoobiya ay u qaadatay go'aankan adag, waxaase loo badinayaa inuu yahay cadaadis ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Etoobiya ayaa muddo aad u dheer tababara siinaysay ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo saraakiisha ka soo aflaxay uu ka mid yahay taliyaha militariga Somaliland, sarreeyo guuto Nimcaan Gaxnuug, oo ah taliyaha ugu yaraa ee Somaliland soo mara dhinaca militariga. Si weyn ayaa hadda loo eegayaa in go'aankan uu hirgalo iyo in wadahadalladan lagu soo afjaro. Madaxweyne Ciro ayaase xubnahan u diray magaalada Addis Ababa si ay Etoobiya ugala soo hadlaan in go'aankan laga laabto, islamarkaana tababarada ciidamada lasii wado. Tan iyo markii uu soo dhammaaday khilaafkii Muqdisho iyo Addis Ababa ee xalka ay ka gaareen amaba ay ku dhexdhexaadiyeen labada wadan dowladda Turkigu, waxaa sii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ayaa aad iskugu sii dhowaanayay, waxaana hadday u muuqataa in Etoobiya waddo kasta oo diblomaasiyadda Soomaaliya ah ay si toos ugu marayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in cadaadis lagu saaray Addis Ababa inay joojiso taageerada dhinaca milatariga ah ay siinayso Soomaaliya waa Somaliland, si gebi ahaanba loo joojiyo xiriirka iyo dhaqdhaqaaqyada aysan waxba ka ogeyn dowladda federaalka ee socda. Si kastaba, waxaa dhinaca kale la sugayaa jawaabta rasmiga ee xukuumadda madaxweyne Ciro haddii xal loo waayo arrintan hadda bannaanka u soo baxday ee caqabadda xooggan Somaliland ku ah. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii caasimadda lagu gubay hooyo dhashay 11 carruura, waxaana ugu dambeynta ay u geeriyootay dabkaas la qabadsiiyey. Mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ayay ku geeriyootay hooye Safiya Cali oo ahayd hooyo dhashay 11 carruura, taasi oo habeennimada Arbacada ninkeeda oo lagu magacaabo Sayd Cumar uu ku gubay gurigooda oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sida warbaahinta ay u sheegeen ehelka marxuumadda, Safiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay la ildarneed dhaawaca culus ee ka soo gaaray dabka, iyadoo ugu dambeynta u geeriyootay dhaawaca maanta. Waxaa la sheegay in Safiyo iyo Sayd Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhexeeyey khilaaf dhinaca qoyska ah, waxaana la xaqiijiyey in eedaysanaha uu ka baxsaday magaalada Muqdisho markii falkaas uu geystay kadib. Ehelada marxuumadda ayaa dhankooda waxay caddeeyeen in gabadhooda ay aasa doonaan, wax diya ahna aysan ka qaadan doonin dembiilaha, balse ay dalbanayaan cadaalad iyo in sharciga la hor keeno ninkii falkaas ka dambeeyey. Arrintan argagaxale ayaa mar kale si weyn waxay u gelgishay magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka. Si weyn ayaa looga wada hadal hayaa gobollada waddanka oo dhan, waxaana la yaab iyo argagax ku noqotay mar kale bulshada Soomaaliyeed in kiis nuucan ah uu soo laabto. Horey kiiskii Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa si weyn u ruxay qalbiyada bulshada Soomaaliyeed, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda la wada eegayaa tillaabada ay qaado iyo haddii gacanta lagu soo dhigo eedaysanahan faldambiyeedka gubka xaaskiisa ku kacay, islamarkaana iskaga baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen doodo xooggan oo ku aadan inay jiraan dhinacyo gaar ah oo maalgelinaya dhacdooyinka nuucan ah ee kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, sida gubitaanka, in la gowraco carruurta iyo sidoo kale dhacdooyinka la midka ah ee ka caaganaa Soomaalida iyo sidoo kale ummadda muslimiinta ah. Waxaana jira tuun xooggan oo ku aadan inay jiraan garba shisheeye oo arrintan taageeraya, dhiirigelinayana in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya si ugu dambeyn loo caadiyeysto. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeymo culus waxay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen inay ku dhacday dowladdu qalad weyn lana leexsaday mashaariic loogu talagalay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leexsatay oo aan la gaarsiin dhinaca Jubbaland shixnad qalab kalluumaysi ah oo loogu talagalay maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in Jubbaland horey ay uga cabatay habka loo maareeyo gaadiidka iyo qalabka kala duwan ee mashaariicda caalamiga ah dowladaha shisheene ay maalgeliyaan, kuwaasoo uu sheegay inaan si cadaalad ah loo gaarsiin dowlad goboleedkaas. Waxaan xafiiska ku qabanaynaa shir jaraa'id, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno xadgudubka iyo tacadiyada lagu hayo qalabkii loogu talagalay kalluumaysiga, ayuu yidhi wasiirku.
Wuxuu sidoo kale sheegay in Jubbaland horey cabasho ay uga gudbisay arrintan, islamarkaana ay la wadaagtay hay-adaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka, isagoo ku eedeeyey in mashaariic horumarineed oo kala duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tagrifashay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabateyn xooggan ku hayso maamulka Jubbaland. Tan iyo markii khilaafka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe cirka isku shareerayna, waxaa yaraa deeqaha gaaraya dhinaca maamulkaas, waxaana hadda maamulkaas uu wajahayaa dhaqaale la-aan xooggan iyo inay istaageen dhammaan mashaariicda horumarineed ee caalamka dowladda federaalka uu soo marin jiray. Jubbaland oo keliya ma ahan ee waxaa arrintan la qabta dowlad goboleedka Puntland, waxaana eedeymahan culus ee hadda ay jeedinayaan dhinacyadu ka horreeyey, sida xogaha Garaad TV uu ku helay warqado iyo fariimo toosa oo labadan maamul goboleedba si isdabajooga ay ugu dirayeen beesha caalamka si wax looga qabto cunaqabatayntan saaran iyo sidoo kale mashaariicda aan la gaarsiinaynin deegaanadooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go-aanka lagu joojiyey mashaariicdaas u qaadatay in gebi ahaanba labadan maamul ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna qaadeen waddo la mid ah tan Somaliland oo iyadoona horey ugu dhawaaqdayna ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadis xooggan ku haysaa labadan maamul. Si kastaba, hadda eedeymahan culus waxay u muuqdaan kuwo aan waxba bedeli doonin, asal madoorshana ah, maadaama go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu cad yahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayayna dowladda ka wadaa labadan maamul goboleed, iyadoo ka shaqaynaysa in gebi ahaanba ay meesha ka saarto Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Labadan hogaamiye dhinaca kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay uga qayb galaan kulamada mucaaradka iyo dowladda. Waxaana la fahamsan yahay in mar kale beesha caalamka ay ku celin doonaan dacwadooda dowladda ka dhanka ah ee ku aadan in la hakiyey mashaariicda horumarineed, islamarkaana maamuladaas aysan gaarin deeqihii caalamka ugu talagalay in ay soo marsiiyaan dowladda federaalka, iyagana loo sii gudbiyo. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa Arbacadii waxay fuliyeen amaba ay fashiliyeen weerar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Weerarkan ayaa waxaa lagu beegsaday xere ciidamada ay leeyihiin oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Lafey, oo ah meel u dhow xadka Soomaaliya, xilli saacaddu ay ahayd ku dhowaad 7dii fiidnimo. Wararka amniga ayaa waxay sheegayaan in ku dhowaad 10 dagaalame oo hubaysan ay dhinaca waqooyi bari eena kaga soo dhowaadeen xerada, iyaga oo rasaas ku furay masaafo qiyaastii 600 oo mitir ah. Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay aaminsan yihiin in kooxda weerarka soo qaaday ay doonayeen inay tijaabiso awooddeeda difaac amaba awoodda difaaca saldhigga. Ciidamada ku sugan xerada ayaa si deg dega uga jawaabay weerarka, iyagoo furay rasaas culus, taasi oo ku qasabtay kooxdii weerarka soo qaaday inay kala firxadaan. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inaysan jirin askar ku dhaawacantay amaba ku geeriyootay weerarka, sidoo kale wax khasaare ahna aysan soo gaarin saldhigga la bartilmaameedsaday. Si kastaba, laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in feejignaan ay uga jiraan weerar kasta oo ka imaan kara dhinaca kooxda Al-Shabaab, laguna beegsan karo xeryahooda iyo goobaha kale ee milatari ee ay ku leeyihiin gobolkaas. Wararka dheeraadka ah ee Garaad TV haddaynu kusii darno, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si deg dega xilkuula wareegay 24 saac wax ka yar markii loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee maamulkaas. Xil wareejin ka dhacday madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayuu xukunka kula wareegay Aadan Madoobe, isagoo kala wareegay talada hogaamiyihii kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, oo tan iyo markii uu iscasilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkaasii hogaaminayey. Dad badan waxay ku tilmaameen arrintan inay tahay boobsiis iyo shaki Aadan Madoobe uu qabo oo soo dedejiyey inuu xukunka si deg dega ula wareego. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.